Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee suxufiyiinta ay ka shaqeeyaan, sida ay qoreen hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka. Suxufiyiinta Soomaaliya ee la dilay dhowr iyo labaatankii sannadood ee lasoo dhaafay waxa ay gaarayaan ku dhowaad 70-meeyo. Dilalka badan ee suxufiyiinta ayaa kusoo beegmay xilli ay saxaafadda Soomaaliya soo kobcayso. Magaalada Muqdisho oo ay ka dhaceen tacadiyada ugu badan ee loo geystay suxufiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan dilalka iyo hanjabaadaha. Dilalkaasi badankoodna aan cid loo maxkamadayn, waxayna taasi ehelada suxufiyiinta la dilay ku reebtay uur ku taallo. 3da Mey waxa ay ku astaysan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka. Munaasabad lagu maamuusayay maalintaas ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen guud ahaan saxafiyiinta ka howlgalo magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada xuska maalintan saxaafadda Soomaaliya si wadajira usoo qabanqaabiyey hay-adaha Simha iyo Sooma oo ay warbaahinno madax bannaan ku midaysan yihiin. Agaasimaha hay-adda Simha, Xasan Cali Geesey, ayaa sheegay in ay maanta tahay maalin qiimo u leh guud ahaan bahweynta saxaafadda Soomaaliya.
Soomaaliya maanta meesha oo joogto iyo horumarka la sameeyey, saxaafadda lug weynay ku lahayd. 15-ka sano ugu dambeeyey, 20 sano ugu dambeeyey, saxaafadda Soomaaliya xataa magaalada markay kala xirneed, markii ay furmaysay, waxaa la sheegaa ka hor inay saxaafadda isku furantay. Marka runtii dowrar badan ayay magaaladan iyo sidii noo soo celin lahaa. Markii la furay idaacadihii ugu horreeyay magaaladan waxay ka shaqeeyeen sidii dadka isugu socon lahaayeen, isugu furmi lahaayeen, nabadda loo soo celin lahaa. Marka warbaahinta kaalinteeda kaalin la inkari kara maaha. Siduu u qarayna aada ugu mahadsan yahay. Welina intii in ka badan ay hayaan, oo maanta runtii haddaysan jir lahayn warbaahin madax bannaan, wax badan oo dalka ka dhacaya iyo sida u dhacayaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo adduunku muusan ogaadeen.
Agaasimaha hay-adda Sooma, Axmed Ciise Guutaale, iyo agaasimaha warbaahinta Goobjoog Media Group, Xasan Maxamed Maxamuud, ayaa hambalyo kadib sheegay in saxaafadda Soomaaliya ay meel ka timid, meelna ay u socoto, loona baahan yahay in la helo xeer kala haga dowladda iyo saxaafadda.
Maanta oo xorriyadda loo dabaaldegayo, inay madax bannaan tahay, inay maxaa idhahdayey hadli karto, inay maxaa idhahdayey wax sheegi karto, keliya waxa noo dhiman waxay tahay media lawga. Ogaada, xeerka saxaafaddu muhiimuu noo yahay in uu shaqo fiican yeesho. Agaasimuhuna waa sheegay inuu hortabin leeyahay, laakiin aniga waxaan isleeyahay xeerarka marka la fiiriyo la wado, xeer kasta waxaa jira cid riixda oo ilaashata. Waa ogtihiin meediyaha ururaa jira hadda, waa la riixaya, waa la qasbaya, waa la wadaa, warkeena inta ka fadhiista, inta ka hadla. Meesha keliya ee dowladda iyo saxaafaddu ay ku wada shaqayn karaan waa in xeerkaasi jiro.
Waxaa laga fekeraa xiriirka ka dhexeeya meediyaha iyo warbaahin iyo maxaa la dhahay dowladda. Ma xiriir noocee ah? Waa ma isla xisaabtama? Ma dowladda lacag siiso oo waxay ka sugaan gacanta abar gacanta sarreysa waa dowladda miyaa laga fekeraa adduunya? Marka inaan ka fekerno in institutionska mediaha ay noqdaan institutions madax bannaan oo la xisaabtama dowladda iyo dadka loo doorto, una hadla dadweynaha, ayagoo u sheegaya, u qareymaya, micnaa dantooda ka shaqeynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan xeerka saxaafadda oo aan weli baarlamaanku meel marin.
Xeer nidaamiyaha hagi doona oo nidaamin doonahina wuxuu noqon doonaa xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo hadda dib u eegistii lagu sameeyey, dalabkii idinka idinka yimid lagu saleeyey, la dhammaystiray oo baarlamaanka uu horyaallo. Weliba muxuu ahaa guddoonka baarlamaanku uu ku daray kuwa hortebinta leh ama ahmiyadda leh oo la rajeynaya insha Allah in si muxuu ahaa dhaqsi leh uu ku meel maro. Wasaaraddu waxay kaloo ku howlan tahay dhismaha guddi gaar ah oo u xil saaran inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo badqabka saxafiga Soomaaliyeed, taasoo aan aaminsannahay inay qeyb weyn ka tahay in la ilaaliyo ama la hormariyo xorriyadda. Haddii aan qofka ka shaqeynayaa haysanin gabaad uu ku nabad galo iyo meel tacaddi inuu ku yimaado lagula dagaalamo oo subax kasta laga shaqeeyo, way adkaanaysaa in laga shaqeeyo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.